In ka badan 6 bilood iyo 20 maalin oo dhagax tuur ahayd kadib ayay markaan si rasmiya libintii u soo hooyeen, waxaana bilaabanaya maalmaha iyo daqiiqadaha soo aadanaya saacadahaba dabaaldegii ugu cuslaa, iyagoo dhiigga ku weji dhaqanaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shir muhiima oo ka furmay magaalada Laascaanood, isimada dhaqanka iyo xooga SSC oo si rasmiya u soo saaray go-aankoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan joogitaanka ciidanka militariga Somaliland. Waxaa ka jira in xooga militariga Somaliland ay dib kaga guranayaan saldhigga Gooja Cadde, fariisanayaanna goob kale. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada, muuqaalada lasoo duubay oo muujinaya dhaqdhaqaaq argagaxle ayaan idiin haynaa. Maxay tahay sababta Somaliland ay garabka kaga dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada iyo golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo si deg deg ah xiriir ula sameynayo Xamar. Waa kuma xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha markaan hubkoodii iyo gaadiidkoodii sida rasmiga ugu wareejinaya SSC oo doonaya in dagaalka ugu dambeeye la qaado, dhulkaasna si rasmiya looga wada taago calanka Khaatumo? Xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiskuna waxay ku guuldaraysteen in doodii la hirgeliyo la xiriirtay Somaliland kadib markii ay iskaga tageen hoolka in ka badan 600 iyo sidoo kale 40 xildhibaan, halka 14 xildhibaan oo kaliyana ay sugayaan in warkooda la dhegeysto. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xidhna wararka Dhambaalka Wararka. Haddaad ku sugantahay SSC na, muxuu kaaga dhigan yahay akhbaarta cusub ee soo baxday? Ana ku bilowna wararka ugu dambeeya la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay markaan u muuqato in ay qaadayso tillaabo ay dooneyso in ay isbeddel ugu sameyso hanaanka difaaca ee deegaanada ay kaga sugan tahay aagga gobolka Sool. Balse iminkan aan ku horeyn isla gudaha Laascaanood. Shir muhiim ah ayaa ka furmaya magaaladaasi, kaasoo ah shirka maamulo sameynta gobolada SSC. Isimada dhaqanka iyo xogaga hubaysan ee ku sugan aaggaasi ee xoreynta Sool ayaana ku dhawaaqay in Somaliland ay u qabanayaan saacado, islamarkaana ay doonayaan in ciidankeeda ay si nabada kagala baxdo aaggaasi. Yaan xabad lagu ridin Gooja Cadde, yaan sidoo kale lagu ridin galbeedka, bariga, ilaa inta ay ka dhammaanayso muddada la qabtay. Waxaa horey loogu qabtay muddo toddobaad xilligii isimadu ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Markan waxaa la qabanayaa toddobadii ugu dambeysay, waxaana laga doonayaa Somaliland in ay si deg dega ay kaga gurto Gooja Cadde. Waxaana lasoo wariyey laba arrimood oo kala daran islamarkaana la qaadayo. Kow, in xoogagii SSC ay naf iyo maalba iskugu geynayaan sidii ay kaga degan lahaayeen buuraha, islamarkaana la iskugu tegi lahaa doodida gudaha ee saldhigga Gooja Cadde, iyo sidoo kale in ay sii wadi doonaan arrinta la xiriirta dowlad dhiska, iyo weliba in maamulka si rasmiya loo jaangooyo dib u heshiisiintiisa, awood qeybsigiisa iyo dhammaan qorshay walba oo uu yeelanayo maamul. Waxaa intaas sii dheer in ay SSC ay markaan si rasmiya iskugu tashatay, waxayna yeelatay cudud ciidan oo gaarkeeda. Waxa ay ka tashatay Garawe, waxayna doonaysaa in ay sii buuxda ay u hesho. Waxaa intaas sii dheer in saaxiibada caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ay inta badan aqbaleen jaantuska juquraafi iyo sidoo kale bulsho ee la doonayo in aaggaasi laga hirgeliyo. Waxay sidoo kale dhageysteen tacadiyada dhacay, waxa ayna sidoo kale arkeen sida ay waxu dhaceen, iyagoo weliba xaqiiqsaday laba arrimood oo kale ah in isir qabiil uu ka jiro meesha iyo sidoo kale inuu jiro argoosishe oo labada qabiil ee ku dagaalamaysa aaggaasi oo dhexeeya. Dhanka kale haddii aanu eegnana, militariga Somaliland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay iskaga gurtaan Gooja Cadde, iyagoo weliba degaya fariisin cusub oo ah aagga cusub ee Somaliland ay dooneyso inay ka samaysato xuduudda. Waa aagga u dhexeeya Canjiid iyo sidoo kale Ari Caddeeye, halkaas oo militarigu ay saacadaha soo aadan u ruqaansanayaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa horey loo sii raray cutub ka mida ciidamada, gaar ahaan ciidanka SSC ka soo jeeda ee uu hogaaminayay Mahad Cabaashe, kuwaas oo miinabaaris loogu sameeyey aaggaasi, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay Abesaaley iyo sidoo kale goobo kale oo hoostaga, iyagoo weliba halkaa doonaya inay ka samaystaan fariisinka difaaca ee ugu adag.
Maxaa sababaya in Gooja Cadde laga guuro islamarkaana la dego aaggaas? Laba arrimood ayaa sababaya. Ko waa in Somaliland ay muujiso inay ciidankeedii kala baxday aagga Laascaanood, islamarkaana ay degtay fariisin cusub oo ka baxsan dhammaanba goobaha laysku hayo, oo ay beesha caalamka ay hordhigto nidaamka iyo qorshaha cusub ee kabixitaanka ciidankeeda ay hirgelisay, islamarkaana ay doonayso in wadahadal iyo waanwaan lagu bedelo arrinta Laascaanood. Arrinta labaad ayaa ah ko in militarigu ay heleen xogtii ugu dambeysay oo muujinaysa in markaan SSC ay rabto inay qaado weerar nafhurnimo ah oo ay saldhigga gudaha ugu gasho, islamarkaana aan lasii wada joogi karin aaggaasi. Mar haddii SSC ay iyadu doonayso in aan magaalada la duqeyn inta maamulo sameyntu ay socoto, waxay ku qasban tahay inay si deg dega ay kaga degto buuraha la isku horfadhiyo, islamarkaana si toosa ay ciidamadu aaggaasi gudaha ugu galaan. Taasi waxay abuuri kartaa xaalad khatar badan. Arrinta kale ee sii biritaaraysa taas kana sii muhiimsan waa cabsi laga qabo in la jaro buundooyinka kala duwan ee isku xiraya dhinaca wadada Yagoori ilaa Oog iyo sidoo kale magaalada Laascaanood intaba, taas oo haddii ay go'do khatar weyn keeni karta. Xoogga SSC ayaa waxay qorsheynayaan inay buundooyinka jebiyaan si loo hakiyo guud ahaanba loona goodoomiyo ciidanka gudaha Somaliland, waa ciidanka ku sugan gudaha deegaanada SSC, gaar ahaan aagga Laascaanood. Sida aynoo xaqiijinayaan, buundooyinka dib ayaan ka dhisanaynaa, balse cadowgiyo naga baxsan, ayay yidhaahdeen xubno kala duwan oo ka tirsan SSC, taasoo keentay in militarigu ay dib u gurtaan si ay u helaan dhul ballaaran oo hadhow ay gurmad kaga heli karaan ama ay isballaarin kaga sameyn karaan. Waxaa intaas sii dheer in dhinacooda laga yaabo inay xitaa iyaguna ay jaraan buundooyinka marka ay ka ruqaansanayaan, maadaama Laascaanood oo dib looga gurta aan gacanta dambe lagu dhigi doonin haba noqotay waqti dheer kadib. Waxay militariga Somaliland qorsheynayaan in ay jaraan buundooyinkaasi, islamarkaana lagu xiro miinooyinka antitangiga, kuwaas oo burburinaya, waana marka gaariga iyo koloyada ugu dambeysa ay ka degto buundooyinka ugu muhiimsan ee aagga Yagoori iyo sidoo kale Laascaanood isku xiraya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa tilmaamaya in shirka ka furmaya magaalada Laascaanood uu yahay mid diiradda saaraya mideynta ergooyinka iyo sidoo kale jaangoynta shaqada, isla fahanka guddiyada 45-ta ah ee waxa ay qabanayaan. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya in la meel la saari waayey doodii baarlamaanka Ingiriiska ay geeyeen laba xildhibaan oo sida la aaminsan yahay lacagtii ugu badnayd ka qaatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ictiraaf raadinta iyo sidoo kale qorshahooda ayaa la filayey in ay horgeeyaan 650 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, balse waxaa soo xaadiray sida xogta lagu helay 14 xildhibaan oo kaliya, iyadoo weliba taasi ay muujisay markan in aynan raja ka jirin dhinaca baarlamaanka ee wadanka Ingiriiska kuna aadan in loo helo fursad ay Somaliland ku hesho aqoonsi. Dowladda Ingiriiska ayaa dareensan in Somaliland markan ay isku bedeshay hal beel kadib markii beelihii kale ee la socday ee nidaamka iyo sidoo kale maamulka wax ku lahaa ay iskaga hareen. Dhanka kalena, xildhibaan Shaad oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in ay iskugu hiiliyaan iskuguna gurmadaan arrinta la xiriirta isbahaysiga Irir Samaale, kaas oo wax badan ka bedeli doona, wax badanna ka tari doona arrinta la xiriirta in la xoojiyo hab walba iyo qaab walba oo ay ku wada shaqeyn karaan Xamar iyo Hargeysa, islamarkaana ay iskaga hiilin karaan iskuguna garabsiin karaan arrinta Laascaanood si Somaliland ay kaga guuleysato dhammaanba isbahaysiyada iyo xoogaga wada socda ee doonaya in ay gacanteeda xoog kaga saaraan magaaladaasi. Xildhibaanka ayaa xaqiijiyey in ay Xasan Sheekh Irir Samaale isla yihiin, islamarkaana uu taageeri doono qorshaha Somaliland ay doonayso in ay ku qabsato Laascaanood. Somaliland ayaa u muuqata inay dirayso dalab ku aadan in dowladda federaalku ay dib kaga harto arrintaasi oo aynan taageerin, iyadoo weliba ku dabaqayso aragtideeda iyo codsigeeda fariintii uu diray madaxweyne Faroole ee ahayd in dowladda federaalka, Puntland iyo dhammaan dhinac walba hiba uusan wax luga ku yeelan arrinta Laascaanood oo aan la abuurin jamhado iyo xoogo kale, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in Laascaanood iyo aaggeeda Haddii laga badin waayo ay noqoto goob dadku ay wada degaan, ku wada nool yihiin, xoolaha iyo sidoo kale adhiga iyo guud ahaanba raafleydana ay wada daaqaan, oo ay dadku ganacsiga iyo sidoo kale deegaankaba ay ka wadaagaan marka laga hadlayo Puntland iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale isi soo taraya fariimaha hadba la gaarsiinayo Villa Soomaaliya kuna aadan arrinta SSC. Dib u gurashada ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale la gaarsiinaya Jabuuti, Muqdisho iyo Addis Ababa si ay u dadejiyaan qorshaha ku aadan in loo aqoonsado aaggaasi in lagu soo duulay oo Puntland iyo argagixiso ay ku jirto. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabad.